Wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan Warisaalo kuna soo dhawaada barnaamijka dhacdooyinka. Qodobada aad ku daawan doontaan maanta waxaa qayb ka noqon doona dowladda Soomaaliya oo caddaysay mowqifkeeda khilaafka Itoobiya iyo Masar ee ku aadan webiga Niil. Qaar ka mid ah safaradaha Soomaaliya ee dalalka caalamka oo joojiya shaqooyinkii ahayeen. Warar dheeraad oo kasoo baxaya weerar Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhigga ciidamada Kenya ay ku leeyihiin gobolka Jubbada Hoose, iyo ciidamada Puntland oo howlgallo kusoo qabtay xubno ka tirsan Al-Shabaab iyo Daacish. Mar walba waxaad nagala socon kartaan baraheena bulshada sida Risaale, YouTube iyo Facebook. Aanu ku bilownay, dowladda Soomaaliya ayaa waxay caddaysay khilaafkeeda, mowqifkeeda ku aadan khilaafka u dhexeeya dowladaha Masar iyo Itoobiya, kaasi oo ku aadan webiga Niil ishaysashadiisa. Wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Axmed Ciise Cawad ayaa markii ugu horreysay waxa uu ka hadlay khilaafka xoogani ee u dhexeeya wadamada Itoobiya iyo Masar, kuwaasi oo saaxiibo dhow la ah Soomaaliya iskuna haya webiga Niil. Wasiir Cawad ayaa waxa uu sheegay in Soomaaliya ay dhexdhexaad ka tahay khilaafka u dhexeeya labada dowladood, kaasi oo horey wadamada Jaamacadda Carabta ay si cad ay ugu taageereen dowladda Masar. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya oo ku sugan magaalada Garowe lana hadlay mid kamid a warbaahinada ka howlgala deegaanada Puntland ayaa waxa uu sheegay in ay dowladda Soomaaliya ay mar walba ay dhexdhexaad ka ahaan doonto. Mar wax laga weydiiyey ayaa waxa uu yidhi Wasiir Cawad: runtii mowqifka Soomaaliya ee khilaafka dowladaha Itoobiya ee Masar waa mid dhexdhexaadnimo ah. Dowladda Soomaaliya ayaa horey go-aan waxay uga gaartay dhexdhexaadnimo ahaa, kaasi oo u dhexeeyay dowladaha Sacuudi Carabiya, Imaaraadka Carabta oo dhinacaad iyo sidoo kale Qatar, kaasi oo ay dowladda Soomaaliya ay ku sheegtay inay dhexdhexaad mar walba ka tahay, iyadoo ugu dambeyntiina dowladda Imaaraadka Carabta ay joojisay waxyaabihii ka furin jirtay gudaha Soomaaliya oo ku aadanay mashaariicdii kala duwaneed ee ay gudaha Soomaaliya ay ka furin jirtay. Markaana waxaan eegi doonaa safaaradihii Soomaaliya ee ku yaalay dalalka Kenya iyo Hindiya ayaa gebi ahaantoodba joojiyay shaqooyinka ay ka hayeen wadamadaasi ay joogaan. Danjiraha dowladda Soomaaliya ee Kenya Maxamuud Axmed Nuur Tarsan ayaa waxauu sheegay in safaaradda Soomaaliya ee dalka Kenya ay shaqadii hakin doonto muddo toddobaad ah oo ka bilaabi doonta maalinta Talaadada ee beri nagu soo foodle, si lagaga fogaado faafidda cudurka fayraska ah ee coronaviruska. Waxaanu sheegay in ay joojisay safaaradda Soomaaliya howlihii ay ka haysay safaaradda ee dalkaasi Kenya, waxaana uu sheegay in ay u hoggaansami doonto awaamiirta dowladda Kenya ee soo saartay ee ku aadan ka hortegitaanka COVID-19 oo si aada ugu baahaya wadamada qaaradda Africa, waxaana dalka Kenya uu noqday mid uu si aada ugu sii baahay. Dowladda Kenya ayaa waxay xirtay dhammaan goobihii ay iskugu imaanayay, iyadoo ugu baaqday shacabka iyo sidoo kale dadka kale ee shaqaalaha ah in la fasaxo si ay u joogaan guryahooda, taasi oo ay dowladda Kenya ku hakisay dhaqdhaqaaqa guud ee wadanka in ay sidaasi ku joojin doonto. Waxay sheegtay dadka meelaha ay iskugu imaanayaan in la joojiyo haatan oo qof walba gurigiisa kasoo shaqo tagaya, qofka aan laga maarmin, dadka kale ee meelaha banaanada iskugu imaanayana ay sidaasi ku joojisay. Kenya ayaa waxaa laga helay 17 qof oo qaba fayraska coronaviruska. Dhanka kalena haddii aanu fiirino wadankaasi Hindiya, war ka soo baxay ayaa waxaa safaaradda Soomaaliya ee dalkaasi Hindiya ayaa waxaa lagu sheegay in la hakinayo adeegyadii ay qaban jirtay safaaradda Soomaaliya laga bilaabo maanta oo Isniin ahayd safaaradda Soomaaliya dalkaasi Hindiya, kadib amar ka soo baxay dowladaha Soomaaliya iyo Hindiya, kuwaasi oo ku aadana xakameynta xanuunka inta badani dunida sida baahadan ugu faafay ee coronavirus. Ee safaaradda Soomaaliya ayaa waxay hoggaansami doontaa ayaa layidhi awaamiirta dowladda aanu martida u nahay ee Hindiya si lagaga hortago xakameynta caabuqa, islamarkaasina ay dadka Soomaaliyeed aan ula wadaagi doono waxay ku yimaada ee xaaladda guud ee wadankaasi intay ku sugan yihiin. Waxaana sheegeen dadka Soomaaliyeed inay si dhow ula socon doonto safaaradda Soomaaliya, iyadoo oo la taliyaha labaad ee safaaradda Soomaaliyeed ee dalkaasi Hindiya Saliim Cabdulaahi Cilmi oo guddoomiye ka ah guddi si dhow ula socon doona haddii muwaadiniinta Soomaaliyeed ay ku timaado arrin deg deg ah, kana jawaabi doona cabashooyinkooda. Waxaana ay safaaraddu sheegtay in ay si dhow ay ula socon doonto xaaladda muwaadiniinta Soomaaliyeed ee dalkaasi Hindiya. Dhanka kalena Soomaalida ku dhaqan dalkaasi Hindiya iyo sidoo kale kuwa u yimaada caafimaadka iyo ganacsiga iyo waxbarashada ayaa waxaa saameeyey cudurka coronaviruska, kuwaasoo inta badani wadanka Hindiya intay u aadi jireen ay xakisna ku timaadid, iyadoo sidoo kalena ay dadka inta ugu badani ay sidaasi ay ku joojiyeen howlihii ay ka hayeen dalkaasi Hindiya. Safaaraddu waxay sheegtay inay la tacaali doonto cid walba.
Oo cabasho qabta oo si degdeg ah wax loogu qabto u baahan. Bal markaana waxaanu eegi doonaa dhanka iyo wararka ku saabsan weerar Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhigga ciidamada Kenya ay ku leeyihiin gobolka Jubbada Hoose, halkaasi oo weerar khasaare geystay, sida ay sheegeen warka kasoo baxay Kenya oo halkaasi kaga dhacay. Weerar dheeraada ayaa waxay kasoo baxayaan weerar xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhigga ciidamada Kenya ay ku leeyihiin deegaanka Hosingow ee gobolka Jubbada Hoose. Weerarka kadib ayaa goobjoogayaal waxay sheegeen in halkaasi uu ka dhacay dagaal culusi oo socday muddo ka badan saacadkaasi oo dhexeeyay ciidamada Kenya iyo dagaalyahanada ururka Al-Shabaab ee saldhigga soo weeraray. Dadka deegaanka qaarkooda ayaa waxay sheegeen in uu jiro khasaare labada dhinac soo kala gaaray, hase yeeshee aysan caddayn karinin maadaama xilliga dagaalku uu dhacay ahayd xilli habeen ahayd. Al-Shabaab oo ka hadlay dagaalkaasi ayaa sheegeen in ay weerar xoogani ay ku qaadeen saldhigga ciidamada Kenya ee ay ku leeyihiin Hosingow, hase yeeshee aysan bixinin wax faahfaahin ah oo intaasi ka dheer. Wararka maanta aanu ka helayno deegaanka Hosingow ee gobolka Jubbada Hoose ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamada Kenya kuwa Jubbaland ay halkaasi deegaanka ay ka wadaan dhaqdhaqaaqyo ciidan, iyada oo baadi goobaya xubno ka tirsan Al-Shabaab oo weerar kusoo qaaday saldhigga Hosingow ee gobolka Jubbada Hoose oo ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda wadanka Kenya. Ugu dambeyntiina qaybihii dambe ee dhacdooyinka ayaanu isla soo gaarnay, saaxiibayaal. Puntland ciidamadeeda sida gaarka u tababaran ayaa howlgallo ay ka sameeyeen magaalada Boosaaso, xarunta gobolka Bari, waxay kusoo qabteen xubno la tuhunsan inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab iyo sidoo kale Daacish iyo weliba sidoo kale agab ay wateen. Ciidamada dowlad goboleedka Puntland ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxay howlgallo kala duwan ay ka sameeyeen xaafado ka tirsan magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, howlgalkaasi oo la sheegay inuu ahaa mid amniga lagu xaqiijinayay. Howlgalka ayaa waxaa si gaar ah uga fuliyeen ciidamadu sida gaarka u tababaran ee Puntland ee PSF-ta, waxaana la sheegay inay ka fuliyeen xaafadaha ay ka kooban tahay magaalada Boosaaso. Waxaa la sheegay in lagu soo qabtay xubno la tuhmayo inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab iyo Daacish iyo weliba agab ay wateen. Ciidamada amniga ee Puntland ee PSF-ta ayaa muddooyinkii dambe waxay wadeen amni xaqiijin ay ka wadeen magaalooyinka waaweyn ee Puntland. Warka sida ay u dhigeen Puntland, 22-kii bishani Maarso ee xalay ku beegnayd waxa ay gacanta ay kusoo dhigeen shakhsiyada la tuhmayo inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab iyo Daacish iyo weliba agab la doonayay in loo gudbiyo kooxaha cadowga ah ee ku dhumaaleysanaya buuraha Calmadow iyo sidoo kale Calmiskaada, sida warka kasoo baxay ciidamada Puntland ee PSF ta lagu yiri. Maalmo ka hore sidaani oo kale ayaa waxaa ciidamada Puntland ee PSF ta waxa ay shaaciyeen inay howlgallo ay kusoo qabteen xubno ka tirsanaa Al-Shabaab iyo Daacish ee ka dagaalama dhulka buuraleyda ah ee gobolka Bari, wallow aysan soo bandhigin dadkii ay soo qabteen iyo xubnihii ay sheegeen inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab iyo Daacish. Dhacdooyinka ayaa ugu dambeeyay qodobkaasi, daawadayaal. Wixii warar intaasi kusoo kordha barnaamijka dhacdooyinka caawa ee 9:30 fiidnimo idaacadda Risaale magaalada Muqdisho, muujada FM ka 102.2 megahertz ayaad ku dhageysan doontaan. Inta ka horeysa nabadgelyo.